Waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane agaasime, kusoo dhawow Gabiley. Waxaad kusoo dhawaataa madaxtooyadii Gabiley. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Gabiley laba mashruuc bay ka dhaxashay, aad baana loogu xamin jiray madaxweynaha, laakiin labadan waa gurigaa martida iyo dhaamka. Labadaa mashruuc baanu ka haynaa. Gurigan madaxtooyada, gurigana waad arkaysaa, waa gurigaa quruxda badan leh. Marka horta madaxtooyada kusoo dhawow baan ku leenahay agaasime. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa walaashay Hoodo Abiib Diiriye, Allah u naxariistee. Mujaahid weyn baa dhalay oo aabbahay saaxiib ahaayeen, isku jabaadi ahaayeen. Abiib Diiriye anagu markuu wasiirka ahaana dee saaxiib baanu ahayn, saaxiib dhow baanu ahayn. Wuxuu ahaa nin muxuu ahaayey gobolkan taariikhdiisa ku suntan. Markaa Hoodo waxa kule walaal kusoo dhawow, Ilaahayna xilkaa kugu asturo. Waxaan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Aniga runtii maanta farxad weyn bay runtii tahay. Waxay farxad weyn iigu tahay in aan safar badan baan u baxay, agaasimeeyaashii madaxtooyooyinka qaybo badan oo ka mid a xilkii u soo wareejiyey oo xilalka wasaaraddu ay u magacowday Gabiley, laakiin si gaara baan ugu faraxsanaya marka koowaadee magaalada Gabiley oo anigu aan si gaarana u jeclahay. In badan baan kusoo noqon jiray anigoo waqti waa wada joognay anigoo mucaarada berigaa xitaa la idin xaminayay. Anigu Gabiley aad baan u iman jiray, ciyaalkaygaan keeni jiray. Waan ku faraxsanay maanta mar labaadka waxaan ku faraxsanay Gabiley oo guri aada u qurux badan oo madaxtooyadii aan mas-uul ka ahay maanta laga dhisay, madaxtooyada ugu qurux badan leh. Aad iyo aad baan taana ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay shacabka reer Gabiley haniya laka. Waxaa kaloo ku faraxsanahay Hoodo. Anigu Abiib Diiriye Nuur Xajiin saaxiib baanu ahay, saaxiibkay buu ahaa muddo dheer, xukuumaddiisa Ilaahay oo soo wada shaqaynay. Oday buu ahaa qaran oo in badan soo shaqeeyey, qaranka usoo shaqeeyey, dhammaan madaxweyneyaashii Somaliland soo maray, Muuse aan wada mucaarad ahayn iyo Cabdiraxmaan oo aanu calfan mooyaane, Abiib Diiriye Nuur xilalbu ka soo qabtay, wasaaraduhu ka soo shaqeeyey. Inta badanna wuxuu ahaa marka xilka shaqeeyo Abiib, Ilaahay godka ha u Nuure, muu ahayn wasiirada warqadda duca qabo madaxa kaga dhacday, inta badan isagaa iskaga tegi jirayba markuu arkay inaan sii wadi karaynin. Taariikho badan buu lahaa, mujaahid buu ahaa runtii. Markaa dhashii Abiibna inaan maanta ku wareejiyo aniga farxad gaara bay tahay runtii. Hoodo oo inan da'yara waxaan rajaynayaa inay runtii shaqada kasoo bixi doonto. Marka koowaad horta Booq waxaan leeyahay dee gurigaa iyo dhaamkaasi ma yara, madaxtooyada iyo dhaamku hadduu madaxweynihii hore inoo dhisay ma yara. Waan uga mahadnaqaynaa Muuse Biixi Cabdi, runtii wuxuu Gabiley ka qabtay haddii mashruucyo kale jiraan, laakiin anigu horta waxaan si gaara uga mahadnaqaynaa madaxtooyada. Madaxtooye qurux badan buu runtii systemkiisa dhisay, waan uga mahadnaq. Annaguna halkaasaan kasii wadi doonaa, waanaan ilaalin doonaa. Wax kusii kordhan mooyaane waxba kama nusqaami doonaan.
Marka hore waxaan u mahadnaqanaa Ilaahay isku keenay xafladan sharafta badan ee aynu ku soo dhaweynayno walaasheen Hoodo aynu kusoo dhaweynayno. Marka hore waxaan salaamayaa agaasimaha madaxtooyada, saaxiib fiican, nin halkiisa aan isleeyahay raggii mujaahidiintii soo halgameeyey xaqooga helay weeyaan, ayaan kusoo dhaweynayaa Muniir Axmed Cigaal. Waxaan leeyahay Muniirow, kusoo dhawow horta, inkastoo aad reer Gabiley dee markii hore iska ahayd iman jirtay oo Gabiley aanay aqooni kugu laabnay, kusoo dhawow baan leeyahay. Mar labaad waxaan aada u salaamayaa labada mas-uul, mas-uulka gobolka iyo mas-uulka degmada, ama maayarka iyo barasaabka saad u garanaysaan ayaan salaamayaa. Dhammaan garabka haweenka ee ugu horeysa Umal Khayr oo guddoomiye garabka haweenka, xogayaha gobolka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee halkan wada jooga aanan koobi karayn ayaan salaamaya. Marka anugu waan duca iyo dardaaran unbaan kolley aan u malaynaya inay u badan tahay khudbaddeenu. Marka hore waxaan ducaynaynaa inaynan taayira da'da yar leh Ilaahay xilkaa ku asturo. Iyadana waxaan ku dardaarayaa inay dumarkaa waaweyn ee hooyooyinkeed laagleeg ee ka shaqaynaya meesha inay si u ilaaliso sidii hooyadeedu ilaalin lahayd intaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, kolley waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeed gaaban. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu halkan joogno annagoo ka qayb qaadanayna baashiridda, soo dhoweynta, hambalyeynta walaashayo Hoodo Abiib oo mas-uul ka ah maanta wixii ka dambeeya ama agaasimaha guriga madaxtooyada Gabiley ah.
Gacmo furan kusoo dhawow baanu ku leenahay. Sida oo kale waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha ka howlgala madaxtooyada intan leeg. Waan dareemi karaa tirada halkan ku qoran iyo baaxaddu inay aada u kala weyn tahay, laakiin waa barbilow fiican, mustaqbalkana laga kordhin karo shaqaalaha. Waayo markaad aragto dhismahan dee quruxdiisa, siduu nadiifu yahay, dadka ku dadaalaya waa hablaha iyo hooyooyinkaa jooga. Xaqiiqatan sababtaan u nimina waxay qayb ka tahay inaanu ogaano idinka laftiinu duruufahaad ku nooshiin. Oo iminka inantii halkan ka hadashay Luul waxay sheegtay magaaladii iyo halkan idayna kala go'an tahay, halkaa ay ka soo lugeeyaan. Marka kule duruuftaana isagoo agaasimaha gundigu hogaaminaya waa qaadi doonaa sidii wax looga qaban lahaa. Intaa kadib halkan waxaa weeye gobol, isla markaana barasaab baa jooga, maayir baa jooga, madaxtooya ku taalla. Madaxtooyadu si guud waxay hoos timaadaa madaxtooyada kale ee qaranka weyn ee magaalada Hargeysa ku taalla ama xarunta waddanka ku taalla. Sidoo kale waxaa wada shaqayn doontaan maamulka gobolka ee ugu horeeya, maxay ahayday, barasaabku wada shaqayn baa isagana ka dhexaysa, oo nidaamka dawliga ahi waa mid isku wada xidhan oo wada shaqayntiisu mar walba ay tahay mid isdhammaystiraysa. Intaa kadib maanta waxaa ku fuulay maalintii lagu magacaabay maanta ka dambeysay oo ah maalintaad xilka la wareegayso, mas-uuliyad weyn baa ku fuulaysa, mas-uuliyad ah dadkaa lagu dhiibay marka laga tago imkaaniyaadka kale iyo maxay ahayday dhismayaasha, inaad tahay qofka mas-uulka ka ah baahidooda, inaad hoos u eegto, inaad ka warhayso, inaad dhex u noqoto. Qofku maxay ahaydey mas-uul meel ka noqda waxa uu ka dhigan yahay sida aabba iyo hooyuu carruurtooda iyo awlaaddooda uu dhexda ugu yihi, mar walba mid walba gaar uga hayo. Marka waxaa lagaaga baahan yahay, hoodoy, inaad maxay ahayday duruufahooda.
Jooga titlekiisaan ku salaamayaa. Insha Allah waxay naga dhexayn doontaa shaqaalihii halkan ka shaqeeyana waanu mahadnaqaynaa. Insha Allah shaqo fiican bay naga wada dhexayn doonta biidnillaah. Anigana waxaa idin weydiisanaya inaad iisoo ducaysaan in xilka Ilaahay ku asturo insha Allah.
Horta madaxtooyadani waxaan ku faraxsanahay inay tahay madaxtooyada ugu quruxda badan leh Jamhuuriyadda Somaliland min bari iyo galbeed. Agaasimaha guudna way makhraati furayaa, waayo waxaan isku raacnay bari iyo galbeed oo waan isku raacnay, way makhraati furayaa. Taana wax kale may sababine, waxay ahayd uun meeshii ugu dambeysay ee la dhiso oo la jaan qaadaysa standardka. Rio Architect waan uga mahadnaqanaa iyadoo noo diyaarsan designkan. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa Xaaji Muuse Construction oo isaguna dhismahan ku farayaraystay. Waxaanan ilaawi doonin shaqaalihii madaxtooyada ee joogi jiray oo 24-ka saacadood heegan ugu jiray siday madaxtooyadan u noqon lahayd qaabkan ay maanta u egtahay. Waxaanan mar kale u mahadnaqayaa shaqaalaha madaxtooyadan Gabiley oo iyaguna si hagar la'aana uga shaqeeya. Waad arkaysaano quruxdeeda iyo marmarkeega, quruxda waa daawan isku daawanaysaan. Inta haddaan kaga soo baxo, waxay ka kooban tahay madaxtooyadan, waxay ka kooban tahay lix dhisme. Kan oo gurigii martida ah ugu weynaa ugu horreeya, guri gaara oo madaxweynaha loo diyaariyo oo imikun farta laga qaaday, store ciidanku leeyahay oo hubka dhigto xilliga nasashada ama xilliga qaybi ay ka baxayso, store labaad oo agabka madaxtooyada la dhigo, madbakh u gaara oo lagu martigeliyo wafuudda waaweyn ama wafuudda ballaadhan ee madaxweynuhu hogaaminaya lagu martigeliyo, masaajid ballaadhan oo ilaa 200 qof ay ku tukan karaan, iyo qolal ciidanka saraakiishu ay degaan. Horta qayb ahaan intaasuu ka kooban yahay. Haddii aan usii gudagalo guriga madaxweynuhu, wuxuu u diyaarsan yahay guri si heer saraa qalabaysan weeyaan oo diyaarsan inuu madaxweyne ku marti noqdo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu leeyahay isaga iyo faamiligiisu waxa uu qaabil karaya qaybihii cuntada, fadhigii, allahuma salli calaa Maxamed, qolalkii kale ee martidu la degaysay yaa u diyaarsan yihiin. Waxaanu leeyahay kaga duwan yahay geed gaaruu leeyahay oo cidda uu isagu doono unbuu tegi kartaa. Dadka halkan jooga, dadku iga halkan jooga halkaa looma gudbi karo oo deyl u gaara ayay leedahay. Haddaan imaado halkan, fooqan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn buu ka kooban yahay: qaybtaa koonfurta oo qaybtii martida ah iyo qaybtan hoose oo qaybta martida iyadoo lafteedu ah. Total guud waxaa yaallaa 20 sariirood oo dhamal iyo single ba iskugu jira. Waxaana uu marti gelinayaa marti ah 29 qof, ama wasiir ha noqdaan ama wixii adu wafdiga markaa la socda. Waxaa kaloo jira fadhigan weyn oo arkaysaano dee qalabaysan sida quruxda badan la aad u fadhidaan, waa qayb ka mid ah. Waxaa jirta qayb sare oo miis cuntiyi oo weyn yaallo oo loogu talagalay madaxweynuhu ku qadeeyo, ilaa 20 qof oo si gaara ula qadeeya iyo ilaa iyo 40 kale oo marti sharafa ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay suuliyada babliga oonu badinay. Waxa uu leeyahay qol cafeteria oo halkan naga soo horjeeda Oo bunki yaalo oo xilli kasta bunkii laga helayo. Marka Hodan waan kusoo dhaweynaya, walaashay waan kusoo dhaweynayaa. Shaqaalaha jooga halkan waa 13 shaqaalaha. Waa 13 shaqaalaha, afar inan, inta kale waa dumar. Waxaa kaloo ku jira inan iyadna aan ilaaweyn oo ciidanka cuntada u samayso oo aanu anagoo wasaarad ahaan aanu garab siino oo iyadna qofka danyaroo joogta oonan ilaaweyn. Agaasimaha guudna aan farayo inuu gabadhaasi gaar uga warhayo. Shaqaalahaygii kalena way joogaan. Waxaanan jecelahay inaan horta iyaga laftooda kelmad siiyo, waanan mahadnaq.